Waan rajeynaa wada tashiyadii in ma taqaannaa fursad fiican la siiyey dowlad goboleedyada, baarlamaanadooda iyo xukuumadahaba. Waan ugu hambalyeynayaa in ma taqaannaa ay sidaas sameeyeen. Sharciga marka aan fiiriyey, dhinacyo badan ka rogrogay, waxaa ii muuqatay in keliya nidaamkii uu ka tarjumayey unitary systemka uu ka tarjumayey. Meelo badan marka aad fiirisid aan lagu caddaynin company lawgan loo kala qaadin labada heer dowladeed aan leenahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ganacsiga iyo kambaniyadaba waxa ay ka mid noqonayaan awoodaha sida aan rajeynayo heer federaal, heer dowlad goboleed ka dhaxayn doona ayay noqon doonaan, inkastoo aan weli lagu kala bixin oo aan si fiican loo kala cayimin awoodee u gaar ah, awoodee ma taqaannaa dowlad goboleed iskale iyo midee federaal iskale. Laakiin waxaan qiyaasaynaa inay ka mid tahay waddamo badanna aan aragnay in ganacsiga uu ka jiro heer federaal, heer dowlad goboleedna uu ka jiro, xeerar guud oo federaalku ay dejiyaan oo ay iska leeyihiin waa jiraan, laakiin qeybo badan oo ka mid ah ay ma taqaannaa dowlad goboleedyada leeyihiin. Marka maadaama awooddaas aan qiyaasayno inay tahay awood ka dhexeyda labada dhinac, waxa aan sidoo kale qiyaasaynaa kambaniyada inay ka jiri karaan heer federaal, heer dowlad goboleedna ka jiri karaan. Waxa aan qiyaasaynaa marka kow, diiwaangelinta marka laga hadlo in ay u dhici karto heer federaalna u dhici karto, heer dowlad goboleedna u dhici karto marka kambani la diiwaangelinayo. Marka su'aasha koowaad waxa ay tahay, marka laba jeer miyaa horta la diiwaangelinayaa? Nidaam ka dhexeeya oo mar haddii halkan laga diiwaangeliyo halkaas kalena diiwaangelin aan looga baahnayn miyaa jira, mise qolo walba meesheedu ay ka diiwaan gashanaysaa? Shirkadda halkan ka diiwaan gashan marka ay Baydhabo tagto mar kale miyay diiwaangelin u baahan tahay? Waa comment koowaad. Shirkadaha shisheeye diiwaangelintaas nafteeda si gaara ayay ma taqaannaa mar kale uga hadlaysaa oo ay u saameynaysaa. Mar hadday federaalku ay siiyaan ruqsad, xaggaasna ruqsad kale miyaa marka looga baahan yahay? Sidoo kale maamulka marka laga hadlana, diiwaangelintii, xeerarkii, xeer nidaamyaashii mataqaana laga hadlay, ma heer federaal keliya? Haddii ay noqoto dacwad iyo dib isula noqosho lahaanshihii shirkadda iyo any issue oo yimaado oo dispute yimaada, xaggee lagu xalinayaa? Ma heer federaala loola imaanaya dhammaan, mise ma taqaannaa kambanigii ka diiwaan gashanaa Koonfur Galbeed ee maxay ahayd toole ay local ahaa wixii asaga xalisanaya? Marka in aada loogu faahfaahiyo way u baahan tahay nidaamka iyo heerarka kala duwan oo ay garsoorka ka mid tahay oo maamulkii wasaaradaha naftooda ay ka mid tahay. Taas waa nidaamka federaalka iyo in sharcigan uu ka tarjumo waddankeena qaab dhismeedkiisii, nidaamkiisa dowliga. Waxaa kaloon qabaa nuxur ahaan inay ka maqan tahay dhowr qodob ama cutub oo muhiim ah inay ka maqan tahay in lagu soo daro aan u arkay. Waxaa ka mid ah qodob ama cutub ka hadlaya dastuurka shirkadda, in faahfaahin laga bixiyo, wax badan lagaga hadlo. Marka la diiwaangelinayo qoraalka la soo gudbinayo iyo mukawanaadkiisa laga hadlay, laakiin shirkadda inay dastuur leedahay, dastuurkeeda iyo mukawanaadkiisana mataqaana lagu caddeeyo in qodob ka maqan uu yahay baan u arkaa.
Oo tacab fara badan gelisay iyo ciddii ka sii horreysay ee ay soo gudbisay, ama golaha shacabka ha ahaado ama golaha wasiirada ha ahaado. Anigoo qaba inuu sharciganu aada iyo aad uu u habsaamay oo ahayd inuu mar hore gudbo, waxaan tala ka bixinayaa cutubka 16aad oo taabanaya qodobkiisa 108, diiwaangelinta iyo ciqaab. Sida aynu wada ogsoonnahay, dalkeenna waxaa ka jira meelo fara badan oo ay sharikada degan yihiin oo aanay hay'adaha dowladdu tegiba karin. Bilmatal, marka la idhaha Xalane, inkastoo wasaaraddu iiga aqoon badan tahay, waxaan qabaa inay dhowr boqol oo sharikadood jiraan oo qaarkood aanay sharciba dalka ku soo gelin. Wixii lagu xakameynayey, wixii lagula xisaabtamayey, sida sharikadaha loola xisaabtamayo caadiga ah oo kale ayuunbaa la yidhi hays diiwaangeliyaan oo sharcigu maantu ka bilaabmaya. Waxaan leeyahay, okay, sharci waliba markiisu ka bilaabmaya, laakiin ha lagu xidho shariikadihii 5ta sannadood ama 10ka sannadood Xalane ku dhex shaqaysanayay aan cid ilaali cid la xisaabtamaysaa jirin, marka la siinayo liisanka in ay oggolaadaan in qaraamaad la saaro waqtigii ay ku shaqaysanayeen dalka. Waxa kale oo aan talada leeyahay lagu daro waxa weeyaan qaabka loogu tegayo waxaabay xayndaab bay ku jiraan aanay hay'adaha dowladda iyo kuwa dowladda hoose iyo kuwa kale wixii xuquuq ku leh aanay lagula xisaabtami karin.
Marka guddoomiyaha guddida iyo guddidaba waxaan leeyahay arrintaas iyada oo xeerarka iyo xereelalayaha iyo waa in sharci, qodob sharci ah oo halkaa taabanaya hay'adaha lagu daraa, wasaaradahaas ee maxay ahayd shariikadaha ku jira dalka meelo gaarana ku shaqaysanaya ee xanibay xataa wixii lala maali lahaa dadka ajaanibkaa dibadda ka keensanaya ee aan cidina u tegi karin, ee dadkii la shaqayn lahaa ee Soomaaliyeed ee laga shaqaalaysiin lahaana albaabada ka xidhay. Kuwaas waa inaan loola xisaabtamin sida loola xisaabtamayo sharikadaha dalka Soomaaliya ee Soomaalida. Waxaan qabaa in qaraamaad la saaro oo lagu xukumo marka la samaynayo in sharci la siiyo, sharciga la siinayo lagu xukumo, mid walba laga saxeexa inay ogolaato inay qaraamaad bixiso. Qodobkaas aad baan u rajaynayaa in wuxuun laga taabto taabanaya oo xakamaynaya shariikadaha aan dalka gudihiisa soo gelayn. Haddii dalka waa lala xisaabtamaya, laakiin taxayndaabkaa ku jirta oo hadda bilaabeenba inay shacabka Soomaalida wixii gudaha ku jira lagu laayo aynaan garanahayn. Waa in wasaaraddu dadka ay liisamada siinaysa aad iyo aad loo ogaadaa oo wixii qabanayana loogu sameeya halkan ay ku caddaataa.
Hindi sharciyeedka shirkadaha wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 13-ka Juulaay 2019-ka, iyada oo la mariyey akhrinta koowaad 23-ka Juulaay ee 2019-ka. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 24-ka Juulaay 2019-kii si rasmi ah hindis sharciyeedka ugu soo wareejiyey ugu gudbiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga iyo Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 45aad faqradiisa koowaad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare, isaga oo faray guddiga in ay uga howlgalaan hindis sharciyeedka sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana marsiiyaan habraaca shuruucda ee golaha. Marxaladaha uu soo maray hindis sharciyeedka: 27 bishii toddobaad 2019-ka guddigu wuxuu yeeshay kulan ay kasoo qayb galeen garyaqaanada Aqalka Sare, loogana tashanayay sida ugu habboon ee looga howlgeli karo hindis sharciyeedka. 28 bishii toddobaad 2019 ilaa 1 bishii sideedaad 2019 guddigu wuxuu qodob qodob u akhriyey isla markaana ka dooday wax ka beddelka qodobada hindis sharciyeedka. 7-dii bishii sideedaad 2019-ka iyo 8-dii bishii sideedaad 2019 guddigu wuxuu kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, isagoo wax ka weydiiyey meelo caddeymo u baahan. 15 bishii sideedaad 2019 ilaa 21 bishii sideedaad 2019 guddigu wuxuu dib u eegis waxna ka bedel qodobada hindis sharciyeedka. 24-kii bishii sideedaad 2019 ilaa 17-kii bishii sagaalaad 2019 guddigu wuxuu ka shaqeeyey u diyaargarowga shir wadatashi ah oo lagu casuumay dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. 17 ilaa 18 Nofembar 2019 guddigu wuxuu magaalada Garowe kulan wadatashi ah kula yeeshay xubno metelaya dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, kana socday wasaaradaha ganacsiga iyo guddiyada baarlamaanka ee ay qusayso. Kulankaas waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wax ka beddelka hindis sharciyeedka. Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindis sharciyeedka shirkadaha uu u baahan yahay wax ka beddel, isaga oo sameeyey wax ka beddelka soo socda.